Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda. Waxaa kusoo dhawaataan channelkayga cusub, Moha Daadi. Magaceygana waxaa waaye Maxamed Bashiir Jimcaale. Waxyaalana xiise geliyo oo muxuu ah na cajabiyo aan meeshan kusoo bandhigi doonaa. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe noo saar. Channelkana waa channel cusub, na soo dhaweeya. Kusoo biiritaankiina iyo subscribe-kiina waxay noo tahay dhiirigelin. Kusoo dhawaada haddaa ku cusub tihiin channelkeena. Barasho wanaagsan. Magaceyga waa Maxamed Bashiir Jimcaale oo ku nool Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Waxaa ka hadli rabnaa waxyaale i kheyro geliyey oo isoo jiitay oo waayahana social media wareegayay, oo isjiijiid badan iyo iscufjiid badan oo aan inta badan la socday, oo anigana igu qasbay inaan social media weligii aanoo soo fadhiisanin aan soo fadhiisto oo aan kasoo muuqdo YouTube-ka. YouTube-kan cusub aa arkaysaan. Waxaan u dulqaado waayey arrimaha dhalinyarada oo lagu hayo ee social mediaha, oo bartaan haddaba isoo fadhiisiyey inaa aan muxuu ahay ka hadlo, oo dhalinteena oo dhalinta soo bixaysay oo maanta oo soo kobcaysay oo lagu tutumanayo. Marka wax meeshaan isoo fadhiisiyeyna waa waxaas. Waxaan aragnay oo waayahan aan arkayay, awal odayaasha dhalinyarada siyaasadda ku cariirinaya oo meel walba ku cariirinaya, haddana intii dhalinyarada ay ku fiicneed haddana labadan beri odayaasha nagu cariirinayaan, sida fankii oo kaleete. Waxaa waaye dagaal iyo muran iyo qababacoo noqde. Waa inta keliya dhalinyarada talentigooda kusoo bandhigayeen, iyo ninka dhalinyarada codkiisa macaan iyo talentigiisa iyo wuxuu meesha la imaanaya, oo labadan berina social media laisku haayo arrinta talenta dhalinyarada inay horumar gaaraan loo diidan yahay. Waxaa ninka odaga oo Daahir Cali Sow oo dhalinyaradeena ku tutumanaya, oo muxuu ahaaye har iyo habeen social media hore iyo gadaal u wado, oo laga nasalayahay dhalinta talentiga lahayd oo hoos u ridayo, sida walaalkeena Sharma Boy sida uu galaya oo kaleete. Marka saddex arrin ahaynaa oo Daahir Cali Sow uu ku qaldan yahay oo aan iin falanqey doonaa. Arrinta koowaad waxaa waaye inuu u diiday showgii oo ka dhacayay magaalada Muqdisho, hoolkii ee Sahal ay ku qabsanayeen Najmo Nashaad iyo Aarshe, oo ugu handaday inuu tegi karin showgaas bataatanba. Arrinta labaad, inuu ugu tagay YouTube-kii oo Sharma kusoo dadaalayay iyo heesii oo kusoo dadaalayay in laga saaray strike iyo copyright, oo meeshaas oo Sharma oo ku waayay heesihiisii iyo talentigii oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo kula imaaday. Waana wax laga xumaado qof wuxuu juhdi kusoo gelinaya heeso oo Sharma Boy juhdi kusoo gelinaya oo dadaal kusoo gelinaya oo talentigiisa iyo dadaalkiisa ugu soo baxay in strike iyo copyright laga saaro. Arrinta saddexaad, asigoo intaas oo dhan oo kusoo sameeyey oo kasoo haleeyey oo wax walba hore iyo gadaal oo kasoo qasay, oo haddana wuxuu ugu sii daray inuu u adeegsado ciidan Kenyaan ah, askar ajaanib oo Kenyaan ah oo u adeegsaday, oo YouTube-kiisina laga xoogay. Waxaan meeshan fariin u marinayaa Daahir Cali Sow in wiilkaas Soomaaliyeed ee ku leh mustaqbalka ifayo fanka Soomaaliyeed, oona aadka ugu yar iskuna da ahayn, in oo Sharma Boy ka haro oo magaalkiisa ay kala maraan. Waa sababaha igu kalifay inaan ka hadlo arrinta Sharma Boy. In Sharma Boy oo ku kalifay markuu xanaaqay in qabiil Soomaaliyeed oo aflagaadeeyay, in shil gaari oo galay oo gabar Soomaaliyeedna ay meesha ku geeriyootay. Waxaana hadda codsanayaa in arrinta lagu soo dhameeyo si maslaxa leh. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan mar kale si sharaf leh nigaaga codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan, gambaleelka furataan, sababtoo ah waa ii dhiiragelin. Intaa barnaamijkan barnaamijkiisa kale ku kulmi doono, waa walaalkiin Muhaad Daadi oo idin leh is aragti dambo xiisa leh. Bye bye.